Umaan qorin marka koowaad inaan manfac iyo lacag ka helo. Umaan qorin inuu aniga magac xildhibaan ka weyn igu soo kordhiyo.
Haddaannu nahay golaha yagiina waa hawl baa iska jirtay. Ninkaa waannu soo shirribnay, isagay xukuumaddiisa waxay kala yeela isaga u taallaa.
Nin baa ahaan jiray meeyar. Ninkaasiin waxaa lagu heshiiyey la yidhaahdo hana laga rido. Markaa wuxuu yidhi, anu magacaan odhanaya, intiina kalena ha dhacadhaha buullo buu yidhi, intii kale uga aamusto hana loo dallacsiiyey buu yidhi.
Xildhibaan Khaalid oo marna xildhibaan ah, marna qoraan ah, qoraa.
Waxay ka wada mid noqon doontaa waxqabadkoodii bay ku darsanayaan.
Tana hablo badan oo reer Gabiiley ah baa sharaxan. Haddaa keentaan oo ololaha koowaad ee xisbiga ka ahna ka qayb ka ah inaad laba kaclaynta iyo gobolnimada Gabiiley inay meel la saari doonaan huba.
Waxba idinma ogole, annagaa xisbulxaakimoo maanta taladii haynee, annagaa ragga idinka ridayno. Rag badan oo musharaxiin oo halkan soo fadhiyo oon ogahay oo qarsanaya baa jira. Marka kuwa annagaa garab idin siin doonee, xagga muxaafidkaan idinku yeedhay.
Gobolnimada Gabiley waa qasab weeya in la helo. Dii aadka ugu ololeysay ayaa dee meesha joogto oo innaga dee qoladeenna Cabdirashiid baa halkan imika fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenka, isagu golaha deegaanka imika uu ka dallacay oo Habar Awasha dee waa dee isagaa ugu sarreeya. Markaa dee isagaynu ka sugaynaa.
Waxaa habeenkii xalay magaalada Gabiley lagu soo bandhigay buugga Aragti Magaalo uu qoray xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Hori oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley. Buuggaasi oo ka qoray taariikhii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Gabiley tan iyo 1960-kii ilaa abtinaw 2025. Munaasibadan lagu soo bandhigayay buugga Aragti Magaalo oo ka dhacay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne tiro badan, madaxda sare ee xisbiyada qaranka, salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Gabiley, maayaradii hore ee soo maray magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyntiiba qoraaga buugga Aragti Magaalo Khaalid Maxamed Ismaaciil Hori ayaa faahfaahiyey buuggan iyo taariikhda dhaxalgalka ah ee uu xambaarsan yahay. Dhanka kale, dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka soo xaadiray, cuqaashii iyo marti sharafkii kale oo hadalka iska daba maray ayaa bogaadiyey qoraaga buugga Aragti Magaalo, iyagoo ku sifeeyey halyey xafiday oo soo diyaariyey sooyaalka taariikheed ee magaalada Gabiley, iyagoo halkaana kaga dhawaaqay iibsashada buugga Aragti Magaalo.
Ee buuggan aan u qoray umaan qorin marka koowaad inaan manfac iyo lacag ka helo. Umaan qorin inuu aniga magac xildhibaan ka weyn igu soo kordhiyo, balse waxaan u qoray oo hididila iga dhigtay markii aan arkay inuu golaha iyagu muddadiisu ay gebageba ku dhowdahay. Markii aanu golaha soo galnayna aanu ugu imanay inaanu xog warbixin buuxda aanay degmadii oolin, bal intii aan iska joogay inaan uga faa'iideeyo xogahaasi waaye uu gobolku iyo degmadu ka kooban tahay iyo taariikhday soo martay inaan diiwaangeliyo, qoro. Markii aan qoraayey een bilaabay xogaha, waxyaalaha igu la yaabka noqday ee aan xogaha helay in ay joogaan golayaashii lixdamaadkii. Buugga ujeeddadaanu lahayn waa inaynu xogta degmadeenna aynu helno. Waa marka labaadee macallin u noqdo musharax kastoo gala deegaan gelaya. Waxaa inta badan xasuustaa xildhibaanadii golayaasha deegaanka ku soo baxay, markaannu 4 bilood iyo 6 bilood joognay tababarraa naloo qaban jiray. Tababarradaasi waa goor dambe, waxaanana la bari jiray 11-ka shaqee loogu talagalay in xildhibaan qabto, oo ay kow ka tahay inuu xildhibaanku marka laga imaado meeyarka iyo meeyar ku-xigeenku, in xildhibaan la doortay shaqadiisu ay mar walba open tahay, oo kow ka tahay inuu bulshada dhexdeeda ka shaqeeyo dhexdhexaadin oo ka dhexdhexaadiyo khilaafaadka ku yimaada uu waajibkiisu saaran yahay. Laba, in bulshada dhexdeeda laga doonayo inuu fundraiser, inuu lacag wixii qaadhaana inuu xil saaran yahay loona doortay. Waxaa kaloo jira inuu waxa weeyaan facilitator, bulshada waa uu fudaydiya wixii go'aamada maamulku soo gaadhaan ama meeyarka ama ku-xigeenka ama dowladda ka yimaada ee bulshadu liqi weydo. Waxa u xil saaran waa xildhibaanka la doortay deegaanka ka soo jeeda inuu u fudaydiyo kana dhaadhiciyo.
Ilaahay uu inagu guuleeyo, Ilaahay uu inagu guuleeyo. Dadkiina dad wanaagsan buu noqday. Dadkii intii meeshii lasoo magacaabay meeta wax la moodayna dad fiican bay noqdeen, hormood wanaagsanoo gobollada oo dhan waanu soo marray. Gobollada oo dhan, gobolkan weligay ma arag Ceerigaabo, ma arag Laascaanoodna, ma arag Maxayna, ma arag.
Dhammaantood kolkaas waa kuwee aniyo nin kalaan nahayn.
Intaa kadib, faatixada ka bacdi, annagu waxaanu ahay golihii ugu yaraa muddaduu joogay meesha. Muddadayeedu aad bay u koobnayd.
Maayar maa noqonne, xaalad bay keentay. Waxaan beddelay Xasan Yuusuf Rooble oo ahaa guddoomiye lasoo magacaabay ilaa maxaanku dhahay kacaankiina iyo wakhtigii kacaankana dee maayar soo maray oo maaha dadkii loo doortay ka mid ahaa ayaan beddelay.
Munaasibaddan waxaan aad u ammaanayaa, soo dhowaynayaa inanka meesha, inanka qoray buuggan oo Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori, oo dadaalay oo waxyaala annaan hore u qaban qabtay. 80-kii bay ee qaadatay derajada ah. Kuwii qaatay, maxaanku idhaahaa, aan markaan dalka soo galay degmaba ahayn ayaa la tartamaya. Waa khalad, waa cadaalad darro ku dhacday Gabiley.
Hawdhuran masuuge ee maaha mahada sheegtay dhibtan haygu madiyay.
Isku habaynteeda iyo sugitaanka xogtaad helaysaa in ay sax tahay. Marka Xildhibaan Khaalid, Brofeser Khaalid, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa adkaysiga uu muujiyey si uu u ururiyo taariikhdaasi ay degmada Gabiley ay leedahay.
Badan baynu joognaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo isku dayey inuu soo ururiyo taariikhda degmadiisa, soo ururiyo mas-uuliyiintii soo maray. Xildhibaan, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa kartida iyo wakhtiga aad bixisay. Xildhibaanka kolley dadaalkaa uu soo bixiyey, waxaan ku dhawaaqayaa 100 buug baan qaadanayaa si daayartay naga dambaysa ay wax uga barato. 100-kaa buugna waxaan ku baaqi doonaa, ugu tabarrici doonaa haddii la idhaahdo librariga Gabiley iyo dugsiga sare Wajaalo, 50 buuga iyo 50 librariga. Maanta xukuumaddiis baa joogta. Nahay golaha yagiina waa hawl baa iska jirtay. Markaa waanu soo shirribnay. Shirribaadda soo ma garanaysan? Ninkaa waanu soo shirribnay, isagee xukuumaddiisa waxay kala yeela isaga u taallaa.
Waayo annaga qoladayada golaha deegaanka Hargeysa had iyo jeeraade golayaashu way hawl badan yihiin, mooshinba kama dhammaado iyo hadal iyo hawl. Maayaraduna xildhibaanada aad uma jeclaa. Sidaa daraaddeed annaga wuxuu wakhtigii nagaga lumay in badan inaannu maayirka iyo maayir ku-xigeenka iska celinno. Laakiin wuu mahadsan yahay Khaalid inuu ku dhex daray intanna, isaga laftiisu dagaalku kumuu yarayn.
Halkaa iyo taariikhdii gobolkaba uu halkaa iskugu keenay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay gobolkan Gabiley waa gobol miisaan weyn oo culus leh. Ingiriiskii buu miisaan culus ku lahaa.
Dee waxaanu xaq kugu leenahay inaad gobolkii aanu lahayn noo meel mariso, sababtoo xukuumaddii hore dee hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo hadday tahay madaxweynaha, labaduba way isdhaafiyeen. Golahay hor taallay in dib la noo celiyo oo wasiirka arrimaha gudaha lagu celiyo.
Golayaashii hore ee waxaan nahay golihii ugu horreeyey golo degaan oo dalkan laga qabto. Markaa maanta waxaan nahay awow. Mar hadduu golihii saddexaad golahani yahay, waxaanu golahan u nahay awow.
Xildhibaan Khaalid oo marna xildhibaan ah, marna qoraan ah, qoraa ayaan isagana aad iyo aad u salaamayaa. Inankaa waan dul joogsanayaa, waana inan da'yar, haddana shaqo dhammaantay aanu wada lahayn ilaa annagii ka waaweynay ayuu horta naga furtay. Marka waxaan leeyahay horta Xildhibaan Khaalid aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay taariikhdaa Gebile ee aad qortay adigana horta taariikhdaa ku qori doontaa. Intaa kabacdi, magaalada Gebile waa magaalo taariikh aada u dheer leh. Aniguna halkan Gebile baan mar walba ka soo jeedaa. Markaan kudha 2012-kii bishii 12 15-keegii baan hano doontay ayay qaariiraan mabaanaan dhalanba. Hadda siyaasadda waa fadhfadhiyaa. Markaasaan ismoodaya dee dul aad u weyn baan markaas ku qaato. Waxaan idhi qarnigiinima ma joogo. Caawa waxaan yaabanahay annagoo dhalan dadkii maayar ku-xigeenada noqday iyo xildhibaanada doorta caawa halkaa fadhiyey.
Qoraalkuna waa waxyaabaha ugu isu dhaafaan. Waxaan jeclahay in waxay ka idhaahdo Taariikhda Gabiley waxay taariikhdii ugu horreeyey ee meelaha horumarka ka sameeyey golayaasha deegaanka. Marka la eego xilligii hore raggaasi ay hogaaminayeen iyo xilliga casriga ah.
Lagu dayda Khaalid wakti badan ayuu buugu geliyaa, buug qoristuna aqoontay kordhisaa, waayo aragnimo midana waa laga dhaxlaa. Marka taariikhda Gabileyna waxaad moodaa Khaalid wuxuu ka qoray oo keliya xaggii siyaasadda. Taariikhda Gabiley tuu dhammayn kara maaha.
Ka guddoomiye jaamacadeed, Xildhibaan Khaalid, qoraaga buuggan, wuxuu ka mid ahaa maamulkii ugu muddada dheeraa ee jaamacadda Timacadde. Waxaana odhan karaa wuxuu ahaa tiirarkii hirgelinta jaamacadda Timacadde. Ka guddoomiye ahaan jaamacadda Timacadde, waxaan jecelahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan aanu qaadan doono 100 buug oo buuggaasi ka mid ah.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaannu qaadannay 30 buug si aanu u dhiirigelinno qoraaga buugga Aragti Magaalo.
Kasokow ballanqaadkaan uu samayno xildhibaanka inaan logistiga ka caawin doono si buuggani meelo badan u gaadho. Caawa xisbiga Kaah wuxuu buuggan qaadan doonaa 100 buug oo ugu talagalay oo aanu u qaybin doono. Annagu ma dhigayno maktabadda amba library-ga Gabiley dhigi mayno. Buuggani maadaamuu yahay qayb ka mida ololaha gobolnimo ee Gabiley, waxaanu sii geyn doonaa degmooyinka 16-ka degmo doorasho ee dalka ka jira. Qayb ka midana waxaanu geyn doonaa golaha wakiilada Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaa Saaxil iyo Gabileyna waa isku mid. Qoraaga buugga waxaan ku ammaanayaa wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiime leeyahay. Markaa raggu waxba idinma oggole, annagaa xisbulxaakim oo maanta taladii haynee, annagaa ragga idinka ridayno. Rag badan oo musharaxiin oo halkan soo fadhiyo oon ogahay oo qarsanaya baa jira. Marka kuwa annagaa garab idin siin doonee xagga muxaafidkaan idinku yeedhay. Annagu xisbi ahaan, xisbiga Waddani ee heer qaran iyo heer gobol, 200 buug baanu qaadanaynaa annagoo dhiiri gelinayna akhriskiyo qoraalka.
Xaafaddii Cabbaaye iyo halkii madarasadii Salmaan ibnu Faris. Markaa Khaalid run ahaantii dee waa nin ballaadhan oo aan ku koobnayn degmadanu maanta madaxda ka yahay ee xildhibaanka uu ka yahay, ise dhinaca kale waa nin reer Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabiley ha jirto oo ha horu marto. Anigoo tii saaxiibtinimo eegaya, 100 waa aniga, 200na waxa weeyaan golahan matalaya haddii aan la idhaah. Aad baad mahadsantihiin.
Buugga walaalkeen Xildhibaan Khaalid Ismaaciil Hoori, Aragti Magaalo, kolley wuxuu ka hadlay buuggaas. Markaan eegay een akhriyey, wuxuu ka kooban yahay waa saddex chapter oo ah tagto, taagan iyo timaado. Waa wax hadda taagan iyo mid tegay iyo mid soo socda ayuu kolley ka hadlayaa. Kolley Gabiley taariikhdeeda in ka mida rubuc uu ku soo bandhigay. Waxaan ka qaadayaa 300 oo buug. Waana ku mahadsantihiin.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.